Astaan Box waxaad ka helaysaa kanaalada soo socda: Astaan Film waad kala socon.
Dabool shiirkaaga waxaa u maraysaa boosaneer dabool dabool.
Astaan Music, horumaryaha fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Barnaamijka dabcan waxaan kusoo qaadana ama aan ku marti qaadnaa fanaaniinteena Soomaaliyeed ee kala duwan qaada, balse toddobaadka barnaamijka uu xiiso badan yahay ayaa waayo waxaa iigu Aad u wada jeceshihiin Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac.
Astaan TV, TV-ga arrimaha bulshada.
Nimcaan, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Juulaay 1973.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan toddobaadkan kugu marti qaado barnaamijka fanka. Mar kale iyo mar kale waan kusoo dhaweynaya. Haye, daawadayaasha maxaad ku dhihi lahayd intaan barnaamijka u gudagelin?
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kaliya laab. Sidoo kale bahda Astaan TV ood adigu horeyso aad baan u salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin.
Dhowr ay jecel yihiin taageerayaashaada inay ku weydiiyaan, waan jeclahay inaan aniga ka turjumo si saafi ood uga jawaabi doontaa oo ay ku qanacsan yihiin sidaa filayo.
Ha, dabcan.
Insha Allah. Horta Nimca Hilaac ayaa lagu yiraahdaa, naaneystaasi maxay kugu baxday tolo?
Horta naanaystan Hilaac fankaygun bay la socotay.
Fanka ka hor naaneys ma lahayn?
May.
Fanka ka hor naaneys gaara ma lahayn?
May, ma lahayn.
Oo naaneystaadii kugu horeysay?
Sidii ka horeysay wax kaa fankan bay la socotay.
Waa tahay, magacaaga iyo magacan iyo saameyn weyn ku leh ama midkee jeceshaa in lagugu yeero?
Kulley markasta waa jeclaa naanaysteedan lagu yeedho.
Inta aad wadada soo mareysay intaadan soo gaarin xarunta TV-ga, dabcan daawadayaal fara badan ama dad adiga ku jecel ayaad soo aragtay, ma kaa codsadeen selfie aan kula galo?
Ha, way jiraan dad aan soo aragnay iminka intaan timajaraa kusoo jirnay, intaan waddada soo maraynayba way jiraan dad aan kulanay taageerayaasheeda ka mid ah.
Waad u fulisaa dabcan, ogolaasho waad u sameysaa?
Iyakaan wax ku nahay, maxaan loogu sameynayn markaas.
Aad iyo aad. Su-aalo dhowr ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Inta aan u gudagelin, waxaa jeclahay inaan barnaamijkeena hees ku daafuran oo su-aalaha dib u dhigano.
Okay.
Waxaan jeclahay heesta ayaan inaan ku bilaabano barnaamijkeena. Nimcaano, heestaasi sida igu maqaal ah waxaan maqlay inaad u sameysay xaaskaaga.
Ha, heesta waxaan u sameeyey xaaskayga oon aada u salaamayo. Waana heestii labaad aan u sameeyey xaaskayga.
Waa heestii labaad, heese kalena way soo socdaan sidaa filay.
Kuwa kalena soo socdaan. Aad baan u salaamaya xaaskayga Ayaan Bashiir Maxamed iyo wiilkayga Cabdiraxmaan.
Ilaahay kuu barakeeyo. Heestan yaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey saaxiibkay Cumar Mahdi, laxanka waxaa saaray fanaanaan aada u jeclahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa tumaa alustaad Cabdiwahaab Cantarnaaji. Sidoo kale salaan diiran baan hawadu marinayaa.
Waa tahay, markan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha kusoo dhaweeyo codkaagii macaanaa iyo weliba heestii ayaan ka bogasho wacan.
Siday laaxareedu xarfanaya galabtii, naftaad xiise galisa, xasuusku ilmayse, ayaan xiise galisa, xasuusku ilmayse. Siday laaxareedu xarfanaya galabtii, naftaad xiise galisa, xasuusku ilmayse, maxaad xiise galisa, xasuusku ilmayse. Intaa xidid halbowliyo wada dhiiga xulayo, maankiyo xiska.
Wadanahaad ku xidhan tahay. Intaa xidid halba uuliyo wada dhiiga xulayo, maankiyo xiskaygii wadanahaad ku xidhan tahay. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasishaa. Xurmahooyadaaba way xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasilaysaa. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Darsiyo xigaaliyo xigtadiyo dadkooydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Darsiyo xigaaliyo xigtadiyo dadkooydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasishaa. Xurmahooyadaaba way xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasilaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayna kaga imaadno heestii ayaan iyo weliba codkii macaanaa Nimcaan Hilaac oo iigu martay barnaamijka fankii suugaanta Astaan TV. Nimcaan, markii aad heestan qaadayso maxaad dareentaa?
Run ahaantii.
Heesaha qaar ayaa waxay yihiin kuwo adiga ku taabanayo, kuwo kaa hadlaya iyo kuwo iska caadi oo aad ku raaxaysato.
Kulley waa heesi taabanaysaa, waayo dee xaaskaygaan u qaaday.
Oo aada u jeceshahay.
Haa, halkii u sarreysay.
Waxaad sheegtay in waxaan wada ognahay in dhowaan wiil laguu dhalay. Magacii wiilkan?
Cabdiraxmaan baan bixiyey.
Curudkaaga ma jeceshahay? Magacan Cabdiraxmaan hore ayaa u jecleed?
Waa aabahay.
Aabaha Nimcaan Cabdiraxmaan maadaama lagu yiraahdo, same ayaad uga dhigtay. Gabar haddii lagu dhalo, maxaad jeceshahay inaad u bixiso?
Run ahaantii waxaa jira dhowr magacoon aada u jeclahay, sida Nimco kale, Hodan.
Waad mahadsan tahay. Heestan oo aad hadda noo qaaday ayaan hore waxaad ugu sameysay muuqaalo kala duwan, sida adigoo ku qaadaya xeebta quruxda badan ee Jasiira. Xeebta Liidana waa tagtaa dabcan. Liida iyo Jasiira keebaad jeceshahay inaad mar weliba tagto?
Jasiiraan aada u jeclahay anigan Nimcaan ahaan.
Inaad ku dalxiisto.
Aad.
Gobolada Soomaaliya gobolkee u jeceshahay inaad ku dalxiis tagto oo aadan weli tegin oo kuu dhiman?
Horta gobolada Soomaaliya qaarkood waan tegey, laakiinse anu waxaad ahaan Banaadir baan aada u jeclahay.
Aad iyo aad, magaalada Muqdisho. Nimcaan, oo intaadan magaalada Muqdisho imaanin, sawir noocee baad ka haysatay? Xiise gaarana ma u qabtay inaad mar un tagayso, ma ku riyoon jirtay?
Horta sawirka aan ka haystay iyo markaan imiday sida aan u arkay aad buu kala fogaayeen.
Aad iyo aad. Maxaa kaaga baxay?
Si ka hor xiise gaara waan u qaba inaan imaado, waayo in Muqdisho taageerayaal badan baan ku lahaa, aad baa layla soo xidhiidhayay. Run ahaantii markaa 10 qof oo kala duwan ay la soo hadlaan, aniguun hayay kacay, goorma tegi Muqdisho, goorma tegi aan is odhan jiray.
Dad waxaa jira ku soo wacay oo ku dhahaya inoo imaaw.
Haa, dadkaas.
U dharari jirto, waad jecleed inaad mar un tagto, waa degdegsanayd.
Ilaa xad aad baan waan sugi lahaaba.
Qaabkee lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi horta qaab qurux badan baa laysoo dhaweeyey, maasha Allah. Rabadaan baan imid oo dabayaaqa 2015.
Oo ciid soo dhowdahay.
Ciid soo dhowdahay. Run ahaantii waan ku farxay sida laysoo dhaweeyey. Waana tahay badda inaan ka tegi waayo Muqdisho.
Oo ilaa imikadan aad joogto.
Kaan joogo.
Maxaa kuugu yaabka badnaa oo magaalada Muqdisho ama ku cajabgeliyey oo aad ka heshay oo aad ku aragtay magaalada Muqdisho?
Horta Muqdisho waxaan aada uga helay cuntadeeda, jawigeyga. Waa wallahi maasha Allah, 100%. Waxyaalo badan oo kasii fiican waan ku arkay.
Hadda ma jirtaa cunto si qaas oo mar waliba ama maqaayad aad tagto ama xaafadda joogto aad dalbato oo magaalada aad ku aragtay Muqdisho?
Horta hani, anigu Muqdisho markaan imiday hal cuntaan ku barto waa baastada. Anigu baasta maan cuni jirin.
Waa tahay.
Laakiinse Muqdisho markaan imiday waxaa baan arkay baastadii loo abtirinayo noocyo badan kala ah.
Sax, iyadoo suugaysan, iyadoo nooc kale ah.
Meel suugo keliya ma, magacyo kale baa u bixin.
Oo kala duwan oo aadan fahmi karin. Hadda magacaas wax ma ka baratee?
May, weli ilaa imika wax kama barin, laakiinse waan cunaa imika baastada.
Waa tahay. Markii aad maqaayadda dogto, dabcan waxaad arkaysaa baastooyinka, maadaama ninka kuu imaanayo dalbo ku dhahaya magacyo kala duwan ayuu kuu sheegaya. Hal magac xitaa kama qaban, soo maahan?
Kamaan qaban.
Baasta iyo kanun baad tiraahdaa. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Badi waxaad qaadaa heesaha qaaciga ee Tubeec, fanaankii weynaa, Allah u naxariista.
Allah naxariisto.
Heesahaas maxay tahay dareenka ay xambaarsan yihiin adiga qaaska kuwa oo aada u jeceshahay inaad mar weliba qaado?
Run ahaantii haniye, fankan iminka iyo fankii hore u kala qiimo badan yahay. Fankii hore horta waqtiyada qaar markaan heesaha Tubeec qaadayo, Allah naxariistee, mar anigaa xiiseeya oo aada u dhegeysan jirta Tubeec. Marna waxaan isku dayaa bal inaan bulshada soo xasuusino fankeeni qiimaha lahaa iyo heesihii tayada lahaa, waayo dad waaweyn ba ayaa dee ilaa waxaa laga yaabaa inay daawadaan heesahayaga.
Oo aada u xiiseynaya heesihii hore.
Kuwii horena aada u xiiseeya. Markaa waan soo gaarsiinaa labadii fan.
Sababta kugu kalifta waa waxaa la dhihi karaa in aan dadkii hore, maadaama ay joogaan hadda qaar kamida ay jecel yihiin heesihii hore inay maqlaan.
Xasuusun.
Labada dhinac inaad dadka ka qanciso.
Labada dhinac oo dadka qancino, wallo ana sidii hore dee aan
soo celin karin, laakiin waad isku dayaysaa.
Balse isku daynaa, insha Allah sidaas ka fiican awoodda saari doonaa.
Fanka dad baa waxay ka aaminsan yihiin Nimcano xumaan, dadna samaan. Qofba sawir buu ka haystaa. Adiga sawirkee ka haysataa?
Horta niyo kuwa xumaanta ka aaminsan aan ku horeeya de waa nin dhaqankiisii dhaliilaya.
Waa tahay, fanka wuxuu ka mid yahay dhaqanka.
Dhaqankeenu ka mid yahay.
Sax.
Marka dee waxaan ku dhaliilaa amaan xumaan ugu sheegaa iska yar.
Xumaanba kama aaminsanidoo samaan ayaa ka aaminsan tahay. Dad baa fanka xumaan u adeegsada.
Wallaahi iyo ka dhibi.
Laakiin waxaad kula talin lahayd?
Anu kolley waxaan kula talin lahaa xagga wanaagga wixii, maadaama dee hidiyo dhaqankeenii yahay.
Maadaama uu fanka faracyo badan yahay, qayb haddii aan dhanka heesaha kasoo tagno aad ka qayb qaadatay ma jirtaa? Majaajilo ha ahaato.
Horta majaajilo iskuma wanaagsanin, laakiinse dhanka heesaha
ayaad u badan tahay.
Aan u badanahay.
Waa tahay. Bartaada Facebooka haddii aan ku weydiiyo, waa social media. Haddii aan Facebook kasoo tagno, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, imise social media ayaad isticmaashaa?
Hal social, hal Facebook baan leeyahay.
Ayaad u badan tahay.
Haa, kaasaan u badanahay.
WhatsApp ayaa jira, Snapchat ayaa jira.
Horta niyo Snap haba sheeg sheegin.
Waa tahay.
Snapkaasi waxa laga yaabaa bishiiba hal mar inaan xasuusto, laakiinse anu inta badan Facebooka Ayaan u badanahay.
ayaad u badan tahay. Waxaa dhihi karaa 200,000 oo qof ayaa friendskaaga ama ka badanba. Sideed u maareysaa ama saacadiiba imise qof ayaad la hadli kartaa?
Wallaahi horta dad aan inta badan wada hadalno way jiraan, dad aan issalaamno oon kale isku dhaafino way jiraan, balse taageerayaasheeda hadba sidii aan u qancin karno waan u qancinaa. Qaarkood wayna soo wacaan.
Qaar qoraal ayaad ugu sheekeysaa.
Haa, sidii aan u qancin karnaba, walow inta badan dadkuna dhaliilaan oo yidhahdaan nogama jawaabtaan fariimaha.
Waayo fanaankaba waxaa laisleeyahay waa qof caan ah, wuu isla weenya ama wuu kibir badan yahay, laakiin adiga waqtiga ayaa kuu saamaxan inaa intaasoo qof aada u jawaabto.
Waqtiga kuma saamaxayo. Horta dee isla weynidan baashan la idhahdana waxaan iskala weynahay baaba jirinba, iyo kan wax ku nahay dadkan fariimaha noo soo diray ama taageeraya. Haa, marka qaarkood baan mooday inaanu ka dhaga adeegno.
Ee waa tahay Nimcaan, heese kala duwan ayaa qaataa. Heestee adiga ma jirtaa hees qaas kuwa ah oo aada u jeceshahay?
Horta heesaygaan wada jeclahay oo heesa soo xushay. Waxaan ka ahayn heesta xaaskayga aan u qaaday.
Ayaad aada u jeceshahay. Goordha waxaa daawadayaasheena u saareynaa heesta la yiraahdo Nooli Kulante. Heestaas qisaday xambaarsan tahay maxay tahay?
Horta heniya heesaha qaarkood qiso waa ay leeyihiin, laakiinse kole uma faahfaahin karna sidoo abwaanku u faahfaahinayo.
Yacni heesaha ayaa ah kuwa adiga qisadooda ka war heeso iyo kuwa abwaanka oo kuu dhiibo.
Haa, markaa heestaasi daan Nooli Kulante horta waa hees ka mid ah heesahayga kuwa lagu jecel yahay. Haa, sanadkii hore aanu soo saarnay. Waa heestaan isleehayna ugu dhegeysi badan tahay iminka. Marka ma faahfaahin kara qisadeeda, laakiinse waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Xasan Kaarshe, abwaan Xasan Kaarshe oo ku sugan London. Aad baan u salaamayaa.
Muusikadan yaa tumay?
Muusiga waxaa tumay Axmeduli Ibraahim Furunle. Laxanka waxaa saaray Maxamed Miir Xaaji oo ka mid ah xidigaha geeska.
Tahay. Markana daawadayaasheena waxaan kusoo dhaweyneynaa codkii macaanaa Nimcaan Hilaac iyo weliba heestii Nooli Kulantee. Ka bogasho wacan.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kolse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare, Nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Kolse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasiimana mayashaba ishqaniyad samaan hayne. Naxlili iku daayeyda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasiimana mayashaba ishqaniya samaan hayne. Naxlili iku daaye ida nooli kulantee. Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkan naar afuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuugi. Aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey. Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkan naar afuuf haysan, aan naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuuge. Aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey. Kolse aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuwa noog bartiyo akaas nuuxsan kari waaye. Kolse aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuwa noog bartiyo akaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasiimana mayashaba ishqaniya samaan hayne. Naxlili ku daaye idayda nooli kulantee.
Taage nasiimana mayashabaay ishqaniya samahan hayne naxlili ku daaye ida nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage nasiimana mayashaba ishqaniyad samaan hayne naxlili ku daayeyda nooli kulantee.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno heestii Nooli Kulante iyo codkii macaanaa Nimcaan Hilaac oo igu martiya fankii iyo sugaanta. Isku soo noqod wanaagsan. Haya Nimcaan, intaas aynu ku dhaafno heestaasi, codkaagii macaanaa dabcan daawadayaashu ay ku wada raaxaysteen. Dhankaa iyo waxbarashada heerkeed ka gaartay?
Horta haniyey, waxbarashada secondary, dugsi sare ayaan ka gaaray, haa. Balse anigu marka hore waxbarashada sportskan isdhex waday, awoodda waxaan saaray sportski.
Waxa la cayaaro way fara badan yihiin, basketball baa jira, kubad baa jirta, adiga qeybtee u badanta?
Hore waxaan ahaa athletics, atleetka ciyaaraha fudud ayaan.
Sportska aad ayaad u xiiseysaa?
Ilaa xad.
Naadiga?
Real Madrid.
Real Madrid lagaama soo maro.
Arsenal bay soo raacdo, tiimkayga labaad.
Labaad waa tahay. Markii aad daawanaysa ka waran cayaarta?
Inaan dagaalamo ku dhawaa waqtiyada qaar.
Agtaada in lagu buuqo ma jeclid?
Kulley buuqan jeclaa, buuqan iyo waxaan kan anakaaba raadsana markaanu habeenka ciyaarta socoto.
Habeenka tiimkaaga laga raayo ama laga cayaar badiyo, maxaa dareentaa?
Kulley toddobaadadana noogu darnay haddaan nahay reer Arsenal.
Waa tahay.
Horaanu ka seexanaynay hurdo.
Sabarkiina ayaa badan.
Ilaa xad.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaalaa inaad kusoo barbaartay magaalada Boorama. Dad baa jecel inay xaafado kamida bartaan ama degmooyin kamid ah. Bal hal iyo laba xaafadaheeda.
Magaalada Boorama sida Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Xalane.
Xalane.
Sheekh Cismaan.
Waa magacyo waaweyn.
Waa magacyo waaweyn, laakiinse waxaa jira xaafado yaro kusii wada hoos jira oo haddana magacaan kale dhalinyartu dee wala sii baxeen. Oo anigoo kale xaafadda Sheekh Cismaan waxaa ka deganaa Xaasleyda, xaafadda xaafadan ku dhashay.
Waa tahay. Degmada degma miyaa Sheekh Cismaan?
Degmada Sheekh Cismaan, laakiinse xaafad kamid waxaan ka deganaa Xaasleyda la oo xaafadda aan ku dhashay.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho imise degmo ayaad ka baratay magacyadooda, imise xaafadood?
Anigu horta waxaan aada u aqaanay Cabdicasiis oon deganahay.
Maxaa kaloo maqashay?
Waxaan kaloo maqlay sida Kaaraan oo kale.
Degmada Kaaraan.
Hodan oo inta badan kubadda ku ciyaaro.
Nimcaano, wadankee jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
Anigoo Brazil.
Misku dayda weli inaad aado?
Isku day, laakiinse waqti umaan helin.
Ma siina, laakiin waa rajeynaysaa.
Rajinaa insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, waan isku soo laaban doonaa qadar xayeysiisa kadib.
Astaan Box waxaad ka helaysaa kanaalada soo socda. Astaan Filim oo aad kala socon karto aflaam iyo musalsalo lagugu tarjumay afkaaga hooyo.
Mar walba waxaan jeclaa inaan iska kaa arko.
Naga joogsa warya abbay biskuleet shiineeska tahay maxan dhaa warya daweel maa qabtaa markiisaan luleyst.
Astaan Sports, diirad saaraha ciyaaraha dalka.
Kubadii markaa cross, crosska kubadii mahad uu sameeyey Zolinga, goal!
Astaan Ubad, barbaaryaha ubadka.
Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkani maawelada carruurta.
Dabool shiirkaaga waxaa u maraysaa boosaneer lafeed. Dabool, dabool.
Astaan Muusig, horumaryaha fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Meheriyo aroosyo muddo badan sugaye.
Astaan TV, TV-ga arrimaha bulshada.
Dhibaatada u badan waxaa waaye dadkii maalinba waxay tagayaan dhakhtar cusub ay tagayaan.
5-tii Julaay 1973.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkii fankii sugaanta ayaan sii tix raacaynaa, qeybihiisii dhexeyna waynu maraynaa. Nimcaan, waxaad ii sheegtay inaad ka deganeed Boorama, xaafadda Xaasley. Magacaas dad baa isle maxaa, muxuu yahay, muxuu ka turjumaya? Bal tafaasiil naga siiya haddii aada xog ka hayso.
Horta haniya xog waan ka ahayaa oo anigu waan ku aqliystay de magacan xaasteydu jiro.
Aada iyo aad.
Balse waxaa igu maqaalo ah ama aan sidaan xogta aan hayaa ah, waqtiyadii dowladdii hore Maxamed Siyaad, ciidamada militariga ama xoogga dalka inta xaasas kale la soo dejin jiray xaafadda.
Waa tahay, sidaas darteed ayay ugu baxday.
Oo halka magaca xaasley ka yimid, ciidanka inta xaas kale lasoo dejin jiray, kaasaas magaca ugu baxay.
Sax, waad mahadsan tahay. Waxaad tagtay sanadkii hore Malaysia, bandhig faneed ayaad ku qabatay. Laba daaroo caan ayaa ku taala ee Kuala Lumpur. Labadaas daar ma fuushay oo ma tagtay?
Ha haniye, horta waan fuulay, weliba deris baan la ahaa labada daarood, guriga kasoo horjeeda ayaan deganaa. Waxyaalaha waxaa igu yaabka badnaa guryahaasi, daarahaas markaad dibadda ka joogto way yaryihiin, laakiinse gudaha markaad gasho aad bu u yihiin. Waa
waxyaaba aad la cajabtay.
Cajiib haa, ruuxaantii waana meel aada u qurux badan.
Waa tahay. Sidoo kale waxaad tagtay Nairobi, Kenya, waxaad tagtay Suudaan, wadamo fara badan ayaa show ku qabatay. Showgii kuugu weynaa koo ahaa?
Horta showgii ugu weynaa marka laga tago dalka hooyo, marka Muqdisho laga baxo, Nairobi ayaa nagu xigtay.
Maxaa dareentay habeenkaasi?
Run ahaantii horta haniye, walla waanu koox ku tagnay markaasi. Markaanu helno shacbiyad fara badan ama ummad badan inoo soo baxdo, happy baanu de ku nahay fankayga. Run ahaantiina waa markasta waxaan isku daynaa inaanu bal intanaad maanta soo kasbatay in ka badan inaan soo xareyna, markastaan isku daynaa.
Shalay markii aad fanka kusoo biiraysay iyo maanta farqiga u dhexeeya bal?
Ilaa wax badan baa udhexeeya, lama soo koobi karo.
Cabsi fara badan ayaa jirtay markii hore, hadda laakiin ma cabsatid oo markaa bulshadaada hor imaada dhiirigelin ayaad ka qaadaa?
Nin horta anigu markaan masraxa saaranahay dee ku dhex jira hawshan iyo marka aan dibadda joogo laba qofaan kala ahay. Masraxa ma cabsado, laakiinse markaan aan meelaha kala joogo dabcan aan cabsado.
Cabsi ayaa jirta. Waa tahay. Markii ay dadweynaha ka hor yimaadaan, bal sideed wejigeed ku qaabishaa dad taageerahaaga ee jecel inay kula kulmaan Nimcaan, Nimcaan, Nimcaan meel waliba lagaa leeyahay? Wejigee ku qaabishaa? Ma u faraxdaa oo dadka qaar isku mid maahan moogta?
Wallahi weji farxadan ayaan ku qaabilaa, 100% waan soo dhaweeyaa. Run ahaantii taageerayaasheeda markaanu qancinayno waan ka farxad badnahay, iyagu hadday nagu faraxsan in ka badan baan ku faraxsannahay inaanu intaasoo bulsho a qancino, la kulanno. Weliba anigu inta badan fanka un mahayna, waqtiyada qaar markaan xagga sportska aan jiraba dad badan baanu kulannaa.
Qeybaha isboortiga waxaa ku leedahay bulsho, qeybta fankana sidoo kale oo waxaad adigu kasbatee.
Markaa dabcan in la qanciyo waan ku qasbanahay, iyakaan wax ku nahay mar kasta.
Nimcaan oo fanaaniin kaa horeeya baa jiro waaweyn, fanaankii aada u jecleed?
Horta haniye, anugu laba fanaan baan aada heesa uga qaadaa, La Foole.
Maxamed Xasan Lafoole.
Haa, iyo laan haystee Tubeec.
Waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo Lafoole maxaad kaga dayataa? Dabcan haddii aad fanaan taageerto meel unbaad kaga dayataa moogta, xagee kaga dayataa?
Horta maasha Allah waa fanaan aada u cod macaan, waana qof waa fanaan degan. Run ahaantii heesihiisa marka aan qaadayo codkayga waan ka tagaa, codkiisaan ku heesaa. Yani inaan isagan aada uga coday kahay waqtiyada qaar markaan heesihiisa qaadayo.
Sida adigu dareemayso.
Sida anigu dareemayo.
Heesihiisa bal hees aad aada u jeceshahay ma jirtaa?
Kulli wada jeclay heesihiisa.
Midaad u badan tahay?
May, midaan gaadho waan qaadaa heesihiisa.
Waa tahay. Mid ka mid a haddii aan kaa codsado ka waran inaad ii qaado wax yar anigii daawadayaasha?
Ku qaadi karaa. Dumarkaba adunba igu dhaganuglaado aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye waxaad tahay dhakhtaraadii mudda iga dhayeyso waad i dhiirigelise.
Haddii aada dhaqaaqdo
inaad dhoofto jeceshahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay in badan, waan kaaga mahad celinayaa Nimcaano, waad mahadsan tahay. Markana heestay inoo soo qabanaysaa adiga haddii aan ku dhaho?
Haniyey.
Daawadayaasha u saarnaa.
Waxaan idiin soo qabanayaa hees baryahanba maalmo dhowtaan soo saarnay oo cusub oo qabyaaladda ka hadlaysa. Walba dadku dhinacay u badiyeen.
Mar haddii qabyaalada la yiri, qabyaalada ha laga tago.
Haddana heestii qabyaaladda ka hadlaysaa dad gooniya dusha laga saaray, balse anu waxaan Nimcaan ahaan heestan waa hees ballaaran.
Waa hees ballaaran oo qeybo kala duwan ka hadlay.
Qeybo kala duwan ka hadlaysa, cid gooniya kuma socoto. Waa haddii meel gooniya gasha dee waa dhibaato, balse waa heestan Geeska Afrika oo dhan
ayay saameynaysaa.
Ayay saameynaysaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo ama bulshada Soomaaliyeed Geeska Afrika ku kala nool wadamadan Geeska Afrika.
Waa wacyigelin.
Wacyigelin alaylahe in heestani.
Maxaa la yidhaahdaa?
Magacay bulshada ku gashay baa media ku gashay baa ah gunnimo. Ha, heer lagama gaadhay, waa gunnimo. Saasay ereyga halka laga soo qaatee. Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Muumin Ababe, waa abwaan reer Jabuuti ah. Isla laxanka waxaa saaray Cabdiraxmaan Cali Xirsi oon aada u salaamayo, ka mid ah mulaxamiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, oo ana nin aan aada u jeclahay laxankiisa. Muusiga waxaa tumeeyey Ustaad Ilyaas Diris Caynaan. Jabuuti baana kasoo baxday heestaasi.
Jabuuti ayay kasoo baxday. Markana daawadayaasha waxaan u saareynaa codkaagii macaanaa iyo weliba heestii Gurnimo. Daawasho wacan.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadafahoogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadafahoogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada gargaarsada way gabtaa. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada gargaarsada way gabtaa. Dhalinyarada geesku gacalaya, laanka gudubna qolame gacalayaal, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado, Gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, aan ka gudubna bahashee geed ku xidha, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Gariid male qabyaaladii waa godoon, gacal iyo sokeeyey kala dishaa, gogoshay waxaadha geeri baas, godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista. Gariid male qabyaaladii waa godoon, gacal iyo sokeeyey kala dishaa, gogoshay waxaadha geeri baas, godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista. Waa galabsinaareed iyo guhaa, jahannamo gunteeda lagu galaa, inta biri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbe la midigbe gowracdaa. Waa galabsinaareed iyo guhaa, jahannamo gunteeda lagu galaa, inta biri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbay way midigbay gowracdaa. Dhalinyarada geesko gacalaya, abtigooya weeyaan guri ba'dado, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, kala geeya weeyaan looma galo, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, guulaan ku dhaartay waa gubtaan, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, aan ka gudubno qolame gacalayaal, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Dhalinyarada aan aynu gaarnay dunidee Isgargaarsadoo gacmaha isqabsada, allele waxbaa ka dhaca. Intaas aynu ku dhaafno codkaagii macaana. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii fankii sugaanta ee Astaan TV oo uu iguna marti yahay Nimcaan Hilaac. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Nimcaanow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, dharka nooceed xirataa ama midabkee?
Oh, midabada waxaa inta badan xidhaa black and white.
Black and white waa cadaankii madow.
Madowga.
Maxaad ku xulatay?
Wallahi waa kalaran aada u jeclahay.
Inta badan heesahaada waxaa ku arkay midabka cadaanka ee qeybta hoose sarwaalka inaad xirato. Dad badan oo ku dhahaya, ma aragtay, waad ku qurux badan tahay.
Dabcan way jiraan dad nagu dhaliila, dadna way jiraan oo qurux badan idhahdo, labadaba oo koley inta nagu taageersan.
Anigana waxaa ka mid ah dadka kugu taageersan, maasha Allah, waad ku qurux badan tahay.
Aad bay umahadsan tahay.
Dhankaa iyo fanka haddii aad kasoo tagto, khibrad kaloo leedahay ma jirtaa?
Dabcan haa, san hore soo kugu soo sheegay waan weli qaybtaasi sportkan baa.
Waa sidaad horey uga sheegtay. Ma jeceshahay fanaaniinta dunida? Waxaad arkaysaa inay qaarkood ay sameeyaan xayeysiimo, inaad dharka xayeysiiso aada mu jeceshahay?
Waan jeclahay aad.
Dharka hidiyo dhaqanka mase dharka caadiga?
Waaban ka bilaabi lahaa hidiyo dhaqan haddii ay suurta gasho. Haye.
Ma jeceshahay heesahaada inaad kusoo kordhiso hidiyo dhaqanka?
Ilaa xad waan jeclahay.
Maadaama uu yahay mid aada u liito dhanka iyo hidiyo dhaqanka oo laga tegay, heesaha jaceylka loo batay.
Waan ku tali jirnaa xataa imika inaan kusoo kordhin insha Allah tilaara.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Dhanka iyo cuntada haddii aan ku weydiiyo.
Anigu horta bariiskan aada u cunaa.
Bariiska?
Ilaa xad.
Maanta waa lagu casuumaya haddii lagu yiraahdo, ama aniga qudheyda ku casuumo, bariis ayaan kuugu talagalayaa.
Haa, qaybta bariiska igu qoraysaa.
Biidsada ka waran, kalluun iyo digaag, tee jeceshahay?
Sheeg sheegin pizza isku wanaagsanin anigu. Haa, qaybta bariiska. Haa, waxaan hilibkaasi maraqaas waxaas soo raacay mooyaane.
Ee fanaan ma jiraa oo dunida, ha ahaada Hindi ha ahaada Maraykan, oo aad aada u taageerto fanaaniinta dunida?
Way jiraan.
Laga tago dhanka iyo Soomaalida.
Way jiraan dabcan haa. Anigu horta Hindidan aada u dhegeystaa, sida Udit Narayan, ninkaas aada u dhegeystaa.
Aktarada Hindigana ayaad xiisaysaa?
Shahrukh Khan.
Boqorka Bollywoodka ayay u magac dareen. Waa tahay. Aflaamta Shaaruqaan ayaad xiisaysaa. Haddii aan ku iraahdo su-aal i weydiiye anigoo Hani ah, maxaad i weydiin lahayd?
Haniya, waxaan ku weydiin lahaa, goormaad kusoo biirtay saxaafadda?
2013-ka. Waa tahay. Su-aashaada waa soo dhaweynayaa. Waxaad jeceshahayna waad weydiin kartaa, anigoo keliya wariye kuma dhahayo, moogtahay. Adigana waxaa laga yaaba waxyaabo badan inay kaa dhex guuxayaan oo jeceshahay inaad weydiiso.
Intaasaan ku ekeysiinaya wajigaaga.
Waad mahadsan tahay, Nimcaan. Nimcaan, ma tahay darawal oo ma kaxayn kartaa gawaarida?
Haa, waan kaxayn karaa gaari, waan kaxayn karaa, laakiin horta Muqdisho kuma dhex wadin gaari.
Weli way ku dhimantay.
Weli way dhiman tahay.
Waxaan rajeynayaa mar inaan kaa codsado adigoo gaari igu kaxeynaya inaan arko.
Insha Allah, kulli wana wada joognaa.
Yahay. Ma jeceshahay inaad noqoto duulimaad diyaaradeed?
Maya.
Ma ku fiicnayd dhankaasi? Markab inaad wadaa loo baahan yahay, inaad diyaarad wado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha fankoo keliya in la isku koobo ma fiicno, mogta.
Kulley gaadiidka dhulka wax dhaafsan.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Yaad salaamaysaa?
Haniyey, horta marka hore waxaan ka bilaabayaa bahda Astaan TV. Aad baan u salaamayaa. Waad ku mahadsantiin sida quruxda badan aad nooga soo casuunteen TV-ga. Marka xigta waxaan halkan aad iyo aada uga salaamaya aniga faamiligayga, uga horeyso sidoo kale xaaskayga, wiilkayga, hooyaday iyo aabahay, walaalahay, dhammaan asxaabtaydan soo koobi karin. Haa, sida imika Jeeka la socda, Cumar Mahdi, Xamda Yar, Yurub Geenyo iyo Yuusufhanada Muqdisho igula sugan. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa Injineer Siciid Xuseen Cige oo ahaa ustaadkayga, macalinkii bixiyey Hilaac. Haa, run ahaantii ahna dadka sida fiican isoo gacan qabtay. Haa, waxaa kaloo halkan aada uga salaamaya asxaabigu qaali sida Weli Muuse Hufane, Jabuuti ku sugan, Ismaaciil Jaamac Xirsi oo Hargeysa ku sugan, asxaab badan aan soo koobi karin, Elyaas Diris Caynaan oo ah musiciankayga, aad baan u salaamayaa. Wixii kalena ilaawina waxaan leeyahay kor baan ka salaamaya.
Waa tahay, annagana waan kaaga mahad celinaya qaabka wacan ee barnaamijka fanka iyo suugaanta inaan kugu casuubno nooga ogolaatay. Mar kale iyo mar kale oo ka badan waa rajeyneynaa inaan kugu wareysano.
Insha Allah.
Heesta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waa Loogada Qalbiga.
Loogada Qalbiga, heestaasi waxaa iskale Abwaan Xasan Kaarshe. Waa heestii sidoo kale ugu dambeeyay aan Nairobi kusoo saaray. Run ahaantii heestan laftirkeedu waxay hees qisa laga sameeyey.
Sax, bal qisadeeda waxay nooguma sheegi kartaa?
Xoogaha waa idinka sheegi karaa. Abwaanka heesta sameeyey wuxuu joogaa Ingiriiska, wiilka heesta laga sameeyeyna wuxuu joogaa Nairobi, balse heestan in loo sameeyo fadligeeda wuxuu tigid u goostay inuu u tago abwaanka oo Nairobi to London. Aad baan u salaamayaa saaxiibkii Xuseen Reegaa la yidhaah. Run ahaantii walow aan ini faahfaahin karin heestan, waxa weeyaan kolley labada qof ee bini aadamkii marka jacayl dhex yaal ama xidhiidh dhex yaal, wax dhiba lama waayo, ama ha noqoto faamilka ama ha noqoto haa, balse waxa ugu daran tahay markaa qof aanad ka filanayn oo meel gaaban kaaga soo baxo, haa.
Qofkii ku saameynaya kugu noqdo qof aanad ka filanayn.
Aan ka filanayn. Waatan heesta qayb waxaa ku jirta oo leeyahay: lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu lugooyada dadkaagiyo mulaaq shayga libin aasa. Marka lugooyada dadku cid kale mahayn, waa qof ku dhow.
Qisadii oo sideeda ah ayaa laga sameeyey.
Haa, marka walow aanan ii faahfaahin karayn, ninka Xuseen Raage ayaa laga sameeyey qisada. Heesta waxaa la xameeyey Daawud Xanfar.
Ayaa la xameeyey.
Oo Muqdisho wada joognay iminka. Waa ninaan aad iyo aad aan sidoo kale isagana codkiisa u jeclahay iyo laxmadiisa. Muusiga waxaa tumay Elias Tiris Caynaan.
Waa taas, codkan macaanaana oo adiga.
Codkan aan raacinayso.
Haddii aan mid ku weydiiyo, magaalada jeceshahay inaad ku noolaato?
Aniga horta hani waan jeclaa dalkayga hooyana ku noolaado, khaasatan Muqdisho.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaya Nimcaan mar kale iyo mar kale. Markaana waxaan ku gabagabeyneynaa barnaamijkeena fankii iyo sugaanta oo Nimcaan Hilaac inoogu marti ahaa, heestii Loogada Qalbiga. Bye bye.
Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga ku lohmoosin weyn iigu laabanlaaban. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga ku lohmoosin weyn iigu laabanlaaban. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga luma ruuxu, lugooyada dadkaygiyo mulaaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga luma ruuxu, lugooyada dadkaygiyo mulaaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya.
Iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu laman tahay iyago laabta ku dhex nooshahay. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshahay. Laxanoo hurdada gaadisluun goortangala luuqa, lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Alulma iyo dhulkaba wanaca kaamalada maandhe. Laxanoo hurdada gaadisluun goortangala luuqa, lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Alulma iyo dhulkaba wanaca kaamalada maandhe. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisoohan libdhaliyo, haddii aan fasiro leebkaygu taagan, oogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisoohan libdhaliyo, haddii aan fasiro leebkaygu taagan, oogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshahay. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshahay. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex.